Militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada sideedaad qaybta 60aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa howlgal qorsheysan waxay ka fuliyeen deegaano dhaca galbeedka gobolka Bay, halkaas oo gabaad u ahayd xubno ka tirsan kooxaha nabadda diidan. Deegaanada sida gaarka ah howlgalka ciidamada ay uga sifeeyeen waxaa ka mid ah Garasmagan, Xinshiloole iyo deegaanka Waaney, kuwaas oo qiyaastii 40 kiiloomitir u jira degmada Waajid ee gobolka Bakool, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliyaha ururka 45aad guutada sideedaad qaybta 60aad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Dhame Onkod Macalin, ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada ay ku guuleysteen inay ka hortagaan dhagaro ay maleegayeen xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa waxa uu qayb ka yahay dadaalada joogtada ah ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay ugu jiraan sifeynta deegaanada kooxda Al-Shabaab ay ku dhuumaaleysanayaan iyo sugidda ammaanka shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaano ka tirsan gobollada Bay iyo Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saraakiisha ayaa dadkii ay la kulmeen waxay sidoo kale ka xog wareysteen xaaladda deegaanadaas iyo dhibaatooyinka ka yimaada dhinaca kooxda Al-Shabaab ee bulshadu wajahdo. Dhame Onkod Macalin Axmed, taliyaha ururka 45aad guutada sideedaad qaybta 60aad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa sheegay inay sii laba jibaari doonaan howlgalladan lagu baacsanayo xubnaha ka tirsan kooxaha nabadda diidan oo aysan maanta ku ekaan doonin. Sidoo kale deegaano kale oo ka mid ah Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa howlgalladan ka wadaan ciidamada dowladda, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyay dowladdu isbeddello ay ku sameysay qaar ka mid ah hoggaanka taliska qaybta 60aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.